Weli waxaanu ku guda jirnaa wararkii ciidda. Haddaba sidee ayaa looga ciiday qurbaha?
Waxaan ka qayb galnay goobaha maanta lagu cibaadeysto Kalsan TV, iyadoo halkaas Ciidulfitriga ay isugu soo baxeen ummadda muslimiinta ah iyo Soomaalida oo ku kala tukanayay masaajida aada u badan ay ku yaal magaalada Stockholm iyo goobaha lagu cibaadeysto. Haddaba bahda Kalsan TV magaalada Stockholm waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay intaa kadib ummadda Soomaaliyeed ee ku cibaadaysanaysay oo uguna daraysay hambalyo Kalsan TV munaasabadda Ciidulfitriga.
Kulla caam antum bikhayr. Ciid wanaagsanaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, khaasatan dadka xaafadda Rågsved ee aan wada degannahay baan salaamayaa, iyo ummadda Soomaaliyeed meel allaalay meel kastay joogto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak wa kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaalida waan salaamayaa meel ay joogaanba.
Muslimiinta adduunka meel kasta jooga waxaan leeyahay kulla caam antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta degan Rågsved, Stockholm, Sweden iyo Soomaalida meel kasta adduunka joogaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulla caam wa anta bikhayr. Ilaahay soonkii iyo sakadii Allah inaga aqbalayo, cibaadadii aynu soo gudanay bishii Ramadaan. Waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kasta ay joogaan iyo guud ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Si gaara waxaan u salaamayaa Soomaalida reer Stockholm, gaar ahaan xaafadda Rågsved.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed. Waxaan salaamayaa sharafta ciidda Ramadaanka bacdi awgeed dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogto. Waxaa farxad ii ah maantay anoo ku sugan magaalada Stockholm inaan salaamo dhammaan Soomaaliya gees kasta ay joogaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka meel kasta aad joogtaan. Waxaa halkan munaasabadan ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa Salwa oo had iyo goor u howlan inuu ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo wixii macluumaad ah iyo meediyaha iyo Kalsan TV. Dhammaan meel kasta aad ku sugantihiin waxaan leenahay ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan ku xigsanaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Ciid mubaarak gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo meel kasta ku nool adduunka. Tan ku xigtana familkayga ayaa inta ka salaamaya ciid mubaarak, hooyo, xaaskayga iyo wiilkayga Maxamed iyo dhammaan abti iyo walaalahey. Waxaan kaloo inta ka salaamayaa dhammaan xaafadda Rågsved iyo Kalsan TV oo noogu soo booqday iyo Salwa oo aad baa u mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir Salwa, aada u mahadsan tahay. Maantay waa maalin ciid islaamka o dhan. Waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr meel walba ay joogaan islaamka, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa meel walba aad joogtiin inuu Ilaahay barwaaqo inuu idinku beero, waddankana nabad Ilaah inuu ka dhigo geeska geesba. Magaalada Stockholm gaar ahaan waxaan salaamayaa xaafadda Rågsved oo aad iyo aad ugu hambaliyeynayo oo aan leeyahay waa dad Soomaaliyeed isku duuban, isku xiran. Waxaana leeyahay halkan kasi halkiina kasii wada, aada u mahadsantihiin.
Kalsan TV, ciid mubaarak.
Waa dhowahay saaxiib, aada mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ummadda muslimka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Insha Allah, Allah naga aqbalo camalka wanaagsan insha Allah. Sidaas ayaan leeyahay.
Ciid mubaarak ayaan leenahay muslimiinta oo dhan adduunka dacladiisa, gaar ahaan Soomaalida. Ciid wanaagsan. Waa haddaan nahay bahda Kalsan TV magaalada Stockholm, waa Cabdiqaadir Salwo, Sweden.